Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, waxaa nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Tibintan waxaynu ku eegaynaa tiro hoobiyaal ah oo ku dhacay xaafad ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyadoo khasaarooyin xoog leh hoobiyaashaasu ay geysteen. Hoobiyaashaas ee lagu tuuray xaafadaha degmada Wadajir qaarkood ayaa waxay ku dhaceen guryo dad rayid ay degan yihiin. Waa guryaha kaabinka ku haya xerada weyn ee Xalane ee ku dhegan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdile Cismaan ee Muqdisho. Guri ku yaala aaggaas ee Xalane aada ugu dhow oo hoobiye uu ku habsaday ayaa halkaas wuxuu ku dilay hooyo iyo caruur ay dhashay. Waxaa la sheegay hooyada geeriyootay inay xaamilo ahayd, laba caruur oo ay dhashayna sidoo kale ay la geeriyoodeen, caruur kale oo ay dhashayna dhaawacyo ay soo gaareen. Hoobiyaashaasi qaarkood ayaa sidoo kale waxay waxyeelo ay u geysteen dad rayida oo iyana ka agdhow xerada Xalane oo dhaawacyo u badan. Hoobiyaashaas ee lagu tuuray jihada Xalane ayaa wararku waxay sheegayaan inay 8 ay gaarayeen. Wararku waxay sheegayaan hoobiyaashaas inay ku socdeen garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale xerada Xalane, balse dad rayid ah ayaa waxyeelo xooggan ay ka soo gaartay oo dhimasho iyo dhaawac leh. Kooxda Shabaab ayaa haddaba la sheegayaa in hoobiyaashaasi ay ka soo tuureen xaafad ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoo ujeedadoodu ay ahayd qalqalgelinta Xalane iyo garoonka diyaaradaha, balse dad rayid ah ay nafta dhaafsiiyeen, kuwana ay curyaamiyeen, dhaawacyo halisana qaarkood ay la jiifaan. Cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa dhaawacyada badankoodba la dhigay, waa kuwa ugu daran ee dhaawacyada culusi qaba. Shabaab ayaa mar waliba oo ay tallaabooyin xagga weerarada, qaraxyada ee ay ka geysanayaan magaalooyinka dalka, waxaa inta ugu badan ku waxyeelooba dadka rayidka ah ee aan hubaysanayn. Dhibaatadan haddaba ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, waa tii ugu dambeysay oo ugu cuslayd ee Shabaabku ay ka geysteen magaalada Muqdisho, kadib markii madaafiicdaasi ay ku tuureen Xalane iyo garoonka Aadan Cadde. Waa dhibaatooyinka mar waliba ka taagan xagga amniga guud ahaan ee dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa ku mahadsantihiin tabinteenna. Tabintan lamid aytaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.